Waxay ku tusaysaa 400,000 iyo jarjar cod inay helaan 20 kursi, ama Sool ha ka yimaada ama Sanaaga ka yimaada ama Burcaha ka yimaada, xataa Berberaha ka yimaada. Arrintaa waxaa dayacay siyaasiyiinta gobolka Bari laga soo doorto. Maaha arrin annaga noo taala. Inanka Bari laga soo doorto ama Burcaha laga soo doorto ama Sanaaga laga soo doortay, haddaan gobolkiisa waxba ku celinin.
Daawadal, waxaa hadda barbarkeyga ku sugan Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo ahaa guddoomiyihii hore ee wargeyska Warjire iyo sidoo kale maamulihii hore cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%. Yaxya, waad mahadsan tahay, adig iyo kameramaanka Cabdiraxmaan iyo CBA ba aad baad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta iyahow, waxaa inagu soo foollay doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa jirta arrin aan dadku in badan isweydiin kana warqabin ama ayna ka warhaynin. Arrintaas waxa weeyaan dulmi fara badan oo ka jira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Tusaale ahaan, markaan soo qaadano gobolka Maroodi Jeex, dadka ku nooli boqolkiiba waa 45 baa lagu qiyaasaa. Markaynu eegno doorashadii ugu dambeysay ee 2021 ee baarlamaanka Somaliland ee hadda fadhiya ku soo baxay, Hargeysa waxaa ka codeeyey 400,000 iyo dheeraad. Dalkoo dhanna waxaa ka codeeyey tiro ka yar 1 milyan. Arrintaas waxay ku tusaysaa dadka Hargeysa ku nooli inay yihiin 40% ama 45%. Kuraasta baarlamaanka ee wakhtigaasi loo tartamayna waxay ahayd 82. 82 marka 40% loo qaybiyana, waxay ahayd inay xaq u leeyihiin gobolka Maroodi Jeex 36 ilaa 37 kursi. Arrintaasi may helin, cid ka hadashana may jirin. Marka arrinta ugu weynan maanta doonay inaan ka hadlaa waxay tahay dulmiga iyo bahdilaada faraha badan ee loo geysanayo dadka reer Hargeysa ama reer Maroodi Jeex ee innocentka ah, daacadda u ah dalka, ee wakhti walba aan ka hadlin waxay iyagu dan leeyihiin, hormariya danta qarankooda. Arrintaa way arrinta ugu muhiimsan doonay inaan ka hadlo.
Way Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inay dulmi fara badan uu ka jiro oo weliba gaar ahaan dadka reer Hargeysa u haysto, isla markaasina ay dalka daacad u yihiin. Dulmiga aad sheegtay reer Hargeysa haysta ee gobollada kale dalku ayna haysan muxuu yahay?
Yaxya, sidaan kuu sheegay, golaha baarlamaanka, tusaale ahaan golihii baarlamaanka ugu dambeeyey, Doctor Ciise Kayd, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuu ku dhacay 4900, halka ay golaha baarlamaanka fadhiyaan 2000 wax ka yar ama kun iyo sanaati ay maanta baarlamaanka ka mid yihiin. Arrintaas waxay ku tusaysaa in gobolkan Maroodi Jeex oo xaqiiq ahaan lahaa 37 kursi ilaa 38 kursi, maanta lagu soo koobay 20 kursi. Marka kasoo bilowdo degmada Wajaale, eed ku xogsiiso degmada Vereweyne, eed ku xogsiiso Balacabane, Salaxley, aad halkaa Beligubadle, eed halkaa soo mariso Sabawanaag iyo Cadaadley, eed halkaa kasoo wareejiso Dacar Budhuq, eed halkaa u wareejiso Agabar, yacnihii deegaankan gobolka Hargeysa ama Maroodi Jeex oo ay ku nool yihiin 45% dadka reer Somaliland oo dhan, Gabiley aad Gabiley soo mariso, waxa waxaa dhaca in tacadi fara badan iyo dulmi fara badan laga galay. Arrintaas waxay ku tusaysaa 400,000 iyo jarjar cod inay helaan 20 kursi, halka gobollada, tusaale ahaan Sool oo kale oo doorkii dhoweyd aan laga wada codayn, ay deegaankaasi ay soo qaateen sadbursi aad u badan, lagagana soo baxayay kuraas aad u hooseysa oo aan ahayn tii sharciga ahayd. Gobolka labaad ee markaa dulmiga isaguna aad arkaysa isagana dulmi ka yar jira waxa weeyaan gobolka Awdal, oon isaga laftigiisa oo qalmin inuu helo 13 kursi ee uu leeyahay, intaa in ka badan inuu helo ay xaq u lahayd.
Way Cabdiraxmaan, waxaad hadda u hadashay gobollada Maroodijeex oo tiro dulmi badan baa ka jiray, sidoo kale gobolka Awdal. Markaad gobolka Awdal aad u hadlaysaad leedahay xaq kumuu lahayn inuu 13 kursi helo, Soolna aad leedahay kuraasi 13 kursi bay heshaa oo ay ku heshaa oo cod yar lagaga soo baxaa, adigu ma reer galbeednimada u hadlaysaa markaa?
Yow, kolley waajib baa iga saaran inaan marka ugu horeysa Somaliland guud ahaan u hadlo, laakiin haddana waajib waa iga saaran yahay dadka reer galbeedka ah ee gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex degani inaan u hadlo. Waxay u leeyihiin xaq, waayo waxaad moodaa inay ka xishoodeen wax badan ay iyagu xaq u lahaayeen, iyagoo u eegaya danta qaranka.
Waayo mar walba waxaad moodaa qaranka inay gaadh ka yihiin dadka reer galbeedka ee Awdal iyo Maroodi Jeex, oo aanay in badan ilaalinin kuwa bariga jooga. Markaan belaa afka lagama dhowro. Tanna waxaad moodaa inay u suuro gelisay arrintaasi inay ku dhiiradaan qolada barigu inay wax kastoo ina xaq u lahayn ay xaq ka dhigteen. Arrintaasina maaha arrin aan reer Hargeysa ahaan iyo reer galbeed ahaan aanu ka aamusi karno in ay dhacdo in inanka Awdal jooga iyo inanka Maroodi Jeex jooga xuquuq uu u leeyahay dastuuri inuu ku waayo xishood uu ka xishoonayo iyo dhismo uu doonayo in dalkiisu aanay burburin, halka qolooyinka kale ay maalin walba ka hadlaan miidiyaha iyagoo sadbursa haysta. Tusaale ahaan inanka Gadabuursi iyo inanka Sacad Muuse iyo inanka Arab iyo inanka Ciidagale iyo inanka Isxaaq iyo inanka Ciise Muuse waxaad moodaa inay uga lexejeclo badan yihiin dadka kale, waayo wax wal oo ay xuquuq u lahaayeen way la'yihiin. Markaan waxaa waajiba in la qabto oo isku yimaadaan oo laisweydiiyo waay ay uga aaminsan yihiin xuquuq ay xaq u leeyihiin, qolana ay u doonayso xuquuq aanay xaq u lahayn. Tusaale ahaan haddaan in yar kuu sheego, saddexda xisbi ee soo baxay, saddexda nina ka taliya waa saddex nin oo reer barya, gaar ahaan reer Caynabo noqon kara ama reer Burco noqon kara. Isir ahaan markaad eegtana la odhan karo waa saddex nin oo isku family keliya. Markaad timaado gudoomiyaha guddiga doorashooyinku waa la family. Markaad timaado gudoomiyaha golaha guurtida oo jaangoynta ama xeerdejinta Somaliland madax ka yahay waa la family. Arrintaasi waxay ku tusaysaa in ay saami qaybsiga siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada iyo lagu soo baxaya ay dhinac ka raran yihiin. Waxaan nahay marka ugu horse horta ummad wada walaalaa baan nahay, ummad dal ka dhexeeyo, deegaan ka dhexeeyo oo dhiig ka dhexeeyaan nahay. Laakiin taa igama reebayso inaanu dad tola nahay ama ilmaadeer aanu nahay, igama reebayso inaan xuquuqdayda uga aamuso nin isaguba xuquuqdiisa doonaya. Reer Hargeysa problemka ugu badan haysta waxa weeye iyaga laysu geliyey fooda, iyagaa la kala qaybiyey, iyagaan isku weji bannaaneen, iyagaan isku san bannaaneen, iyagaa kala fadhiya, iyagaa kala shakiyey. Waxaan doonayaa maanta inaan ka saaro reer Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex inayna dib u kala fadhiyin, waayo wax ka maqan oo iyaga ka wada maqan oon cid gaara ka maqnayn ayaa jirta. Hadday iyagu doonan waayaanna arrintaas waxay noqonaysaa 10-ka sannadood soo socda ama 20-ka sannadood soo socda, siday maantaba iyagoo reer Hargeysa ugu badan dadka ay minority uga yihiin arrimihii siyaasadda iyo hoggaankii dalka, inay berri iyo inta ka dambaysana aanay dib u soo mari dooneen inay ku noqdaan, inay ka mid noqdaan hoggaanka guud ee siyaasadda dalka. Tusaale ahaan hoggaanka siyaasadda waxaa laga jaangooyaa waa laba meelood, waa madaxtooyada iyo xeerdejinta. Labadoodaba mar kasta minority bay ka yihiin reer Hargeysa inay ka jaangooyaan, waayo 82-ka xubnood ee fadhiya golaha baarlamaanka waxaan arkaa inay tahay cadaalad darro tii ugu xumayd ee ku dhacday dadka reer gobolka Maroodi Jeex. Sinaba umuu qaateen inaan reer bariya ama Soola ka yimaado ama Sanaaga ka yimaado ama Burcaha ka yimaado, xataa Berberaha ka yimaado, suuragal umay noqoteen isagoo 450,000 oo cod ku haysta Hargeysa in lagu yidhaha 20 cod qaado, inuu idankaasi 13 xubnood isagu gaar u qaato, in Hargeysa oo intaas oo national lehna lagu yidhahdo 20 xubnood baad xaq u leedahay, iyadoo 36 iyo 37 xubnood xaq u leh. War reer Hargeysa waxaan leeyahay absolutely waa dulmantin, ismana ogidin, yayna idin hodin arrinta ah Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa iyo caasimad. Wax alliyaalo waxaad ku haysataan ma jirto, waa ku dulmantiin. Waxaanan u baahanay inaynu fadhiga ka kacno. Arrinta labaad aynu u baahanayna waxa weeye, war maanta waxay naga tegay reer Somaliland oo gobol laydhaa Sool ayaa sii socda. Suuragal maaha inaynu eegano inta gobolka Awdalle uu tegayo. Arrintaas waxay u baahan tahay in saamigaasi dib loogu noqdo, waxay u baahan tahay in la furo dastuurka, waxay u baahan tahay in cid walba xuquuqda ay leedahay la siiyo. Inaadeer suuragal maaha in Sool Galbeed iyo gobolka Awdal oo populationka ugu badan iyo Selel ay ku nool yihiin in inaadeer la yidhaahdo mid walba 13 xildhibaan ha yeesho. War de xaq maaha, suuragal maaha. Hadhow marka lagu kala tagana ama dooda laysku afgaro waayana yaan la odhanin reer Awdal way cabanayeen oo iyagaa xumaanta waday. Ma wadaan ee inaga xumaanta wadna ha laga joojiyo.
Dadka gobollada bariga ku nool, gobolka Maroodijeex waa gobolka ay yaalaan ama gobollada galbeedku dowladnimada sida fiican uga shaqeyso. Gobolka Maroodijeex dowladdu waa joogta, madaxweyne, wax kasta oo dowladnimo ah gobolka Maroodijeex u yaallaa. Gobolladii bariga oo iyagii dib u dhacay oo aan caafimaad ka jirin, aan MSJ ka jirin, aan waxba ka jirin, inaad idinkoo Hargeysa dowladdii wax kasta haystaan marka galbeed inaad tidhaahdaan gobollada barigu siyaasaddii bay nagu riixriixayaan, arrintaasi miyaanay hayn inaad idinku Weli ka hadda halkii dowladdu waxu qaban lahayd inaad ka hor joogsanaysaan in dowladdu waxu qabato, miyaan arrintaasi kula muuqan adiga?
Iyo arrintaa waxaa dayacay siyaasiyiinta gobolka bari laga soo doorto. Maaha arrin annaga noo taala. Inanka bari laga soo doorto ama Burcaha laga soo doorto ama Sanaaga laga soo doortay, haddaanu gobolkiisa waxba ku celinin, inaad dee arrin gobolka gobollada galbeed u taalla maaha. Laakiin waa inay iyagu la xisaabtamaan sababta wax looga qaban waayey, waayo inamadoodu, xildhibaanadoodaa tirada badan leh, dee haddayna tayo lahayn iyaga inaad u taalla. Laakiin annaga arrin noo taalla, annaga arrinta noo taalla waxa weye inaanaan xildhibaanaba ku lahayn meesha.
Codka kala badnaanshaha gobollada maxaa lagu saleeyaa? Codka marka la eegayo gobol Sool iyo Sanaagna lagaga soo baxayo cod yar, Maroodijeexna 4000 wax ka badan lagu dhacayo, maxaa loo eegaa?
Waa siyaasad la khalday, siyaasad la khalday iyo siyaasiyiin la khalday oo iyagu markaa doonaya inaynu Somaliland jirto oo jiritaanka Somaliland jirto ka yimid Awdal iyo Maroodi Jeex iyo qolada kale iyaguna xeelad wadatay. Inaad erde bariga dhul baa bannaan, dhul bannaan baa yaalla, laakiin dad ma yaallo. Dhulka bannaan ee Saraar iyo yaalla, muxuu ahaaye, iyo Sanaag iyo isku cufnaanta gobolkan Awdal iyo Maroodi Jeex taalla, dee inaad dhulku ma codeeyo, geedaha iyo xooluhuna ma codeeyaan, population iyo bini aadam baa codeeya. Dadka ugu badanna Awdal iyo Maroodi Jeex bay joogaan. Inay labadoodii minority ka noqdaan golaha baarlamaanka oo ninaan reerkooduba aan 10 qof joogin la yidhahdo waxaa idiin soo codeeyey xoolaha ama kunbaad ku soo baxday, inaad suuragal maaha, kamana yeeli karano, maaha wax la qaadan karay arrintaasi.
Aad u mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.